Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada inagala socota, kusoo dhawaada warbaahinta Sugnaansho iyo xogihii ugu dambeeyey xiisada xooggan ee ka taagan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen ayaa xilligan wajahaya cadaadis xooggan oo uga imanaya dowladda dhexe iyo sidoo kale mucaarad gudaha ku sugan Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaasina ciidamo xoogan ku abaabulaya deegaanada maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen kursigiisa ma sii xajisan doonaa mise waxa uu mari doonaa wadadii uu maray madaxweyne Shariif Xasan ama Shariif Sakiin ee ahayd inuu iscasilay kadib markii cadaadis xoogan uu kala kulmay dowladda dhexe ee federaalka? Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo cumro u aaday xajka ayaa lasoo sheegayaa inuu si dhaqso leh ugu soo laabtay, islamarkaasina uu soo gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya, iyadoona la sheegayo inuu naga soo gudbay dhankaasi iyo magaalada Baydhabo ee xarunta maamulkaasi hadda uu ku shaqeeyo. Wararka qaar ayaa sheegaya in Lafta Gareen uu wajahayo cadaadis xoogan, islamarkaasina uu qarka u saaran yahay in uu iscasilo. Xaaladda siyaasadeed ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa gaartay heer aada u adag, iyadoo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen uu qarka u saaran yahay inuu iscasilo kadib cadaadis xoogan oo ka imanaya dowladda federaalka iyo kooxa siyaasadeed oo mucaarad. Warbixinada ugu dambeeyey ayaa tilmaamayay in xiisada siyaasadeed ee doorashadiisa ay noqotay mid heerkeedu sarreeyo, iyadoo Lafta Gareen uu wajahayo cadaadis gudaha ah, dhaqaale iyo amni oo culus. Siday sheegayaan ila xoog ogaala, dowladda federaalka ayaa u muuqata mid qorshaysay inay ku farageliso doorashada Koonfur Galbeed, iyadoo adeegsanaysa cadaadis siyaasadeed iyo dhaqdhaqaaqyo militari oo gobolka ka socda. Waxaa sidoo kale jira khilaafaad ka dhex jira guddiga doorashada iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta gobolka, kuwaas oo sii adkeeyey xaaladda hadda taagan. Taageerayaasha Lafta Gareen waxay ku doodayaan in tallaabooyinkan ay yihiin kuwa lagu doonayo in awooddiisa lagu wiiqo, halka mucaaradka gudaha maamulka ay si toosa uga shaqeynayaan carqaladeynta doorashada uu qabsan rabo madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed. Sida muuqata, Lafta Gareen ayaa wajahaya xaalad adag oo aan keliya ku saabsanayn siyaasadda, balse sidoo kale amniga iyo nolosha shacabka taabanaysa. Dhaqdhaqaaqyo militari oo ka socda deegaano dhowra oo ku hareeraysan magaalada Baydhabo ayaa sare u qaaday cabsi laga qabo in dagaalo ballaaran ay ka qarxaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ayaa la geliyey xaalad heegan sare ah, iyadoo roondooyin lagu kordhiyey Baydhabo iyo meelaha muhiimka si looga hortago weeraro suurtagal ah oo ay kusoo qaadaan kooxaha mucaaradka kasoo horjeeda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xaaladda bini-aadanimo ayaa sidoo kale noqotay mid murugo leh, maadaama barakacyaal horey usoo gaaray magaalada Baydhabo ay hadda wajahayaan khatar dheeraada, islamarkaasina ay bilaabeen inay ka barakacaan gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta maamulkaasi hadda uu ku shaqeynayo. Dadka deegaanka ayaa ka cabsi qaba in haddii Lafta Gareen iscasilo, maamulka Koonfur Galbeed uu galo fowdo siyaasadeed iyo amni, taasoo horseedi karta barakac iyo dhibaatooyin horleh. Falanqayaasha siyaasadda ayaa sheegay in qaswadayaasha doorashadan ay ku mashquulsan yihiin wiiqidda awoodda Lafta Gareen, iyagoo adeegsanaya in isku dhafka khilaafaadka siyaasadeed, dhaqaale iyo amni. Waxay tilmaamayeen in haddii Lafta Gareen uu iscasilo, doorashadu ay burburto, ayna suurtagal tahay in maamulka Koonfur Galbeed uu galo marxalad qalalaaso cusub, taasoo saameyn weyn ku yeelan karta guud ahaan gobolka iyo xasiloonida Soomaaliya. Dadaalada dhexdhexaadinta iyo wadahadalada ka socda gudaha gobolka iyo heer federaal ayaa u muuqda kuwo aan cago badan ku taagnayn, islamarkaasina aan awood xoogan lahayn, islamarkaasina la doonayo in laga hortago in uu iscasilo Lafta Gareen. Odayaasha dhaqanka, culimmada iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta gobolka ayaa isku dayaya inay yareeyaan xiisadda, iyagoo ku dhiirigelinaya Lafta Gareen inuu sii wado hogaanka ilaa doorashada si nabada u dhacdo. Lafta Gareen ayaa wajahaya cadaadis xoogan oo kaga imanaya dowladda dhexe, islamarkaasina ahayd mid iyo saaxiibka la ahaa, iyadoona saaxiibo badan ay isku seegeen taageeridda uu u taageersanaa dowladda dhexe, islamarkaasina waxyaabo badan uu ku taageeray Xasan Sheekh Maxamuud in ay u meel maraan. Lafta Gareen ayaa xilligan wajahaya cadaadis xoogan oo uu keli ku noqday, islamarkaasina saaxiibkiisii ugu dhowaa ee Xasan Sheekh hadda aada moodo in uu xidhiidhka u jiray, islamarkaasina uba qorsheynayo ama ka shaqeynayo sidii karkaarka loo wedaarin lahaa, kursigana loo dhaafin lahaa. Lafta Gareen ma difaacan doonaa Koonfur Galbeed oo ma noqon doonaa nin ka adag sidii Shariif Sakiin, islamarkaasina ma u adkeysan doonaa culeysyada ay saareyso dowladda dhexe iyo sidoo kale mucaaradka gudaha ay ku abaabulayso? Hogaamiyaal saameyn weyn ku leh siyaasadda Koonfur Galbeed ayaa ka shaqeynaya sidii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen loo dhaafin lahaa kursiga, islamarkaasina Horeyna uga tirsanaa xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo siyaasiyiin saaxiib la ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh ee horey ugu dhaliilayeen in Koonfur Galbeed ayna si sharci ah doorasho uga dhicin, islamarkaasina Laftagareen uu ku joogo kursiga muddo kororsi, iyagoo hore ugu baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh in doorasho laga qabto Koonfur Galbeed. Balse Xasan Sheekh oo dantiisa ka dhex arkaya ayaa taasi dhag jalaq u siinin, islamarkaasina u sheegay Madaxweyne Laftagareen inuu kursiga sii joogo haddiiba uu saaran yahay tareenka Xasan Sheekh. Hogaamiyaasha xilligan ugu cadcad ee saameynta xooggan ku leh doorashada ama siyaasadda maamulka Koonfur Galbeed ee la safan dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, ama loo rajeynayo in kursiga ugu sarreeya maamulka Koonfur Galbeed ay u dhiibto dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa la sheegayaa in uu ugu cadcadi yahay hogaamiyaha baarlamaanka ama guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waa Sheekh Aadan Madoobe, iyo sidoo kale wasiirka hore gaashaandhigga ahna wasiirka xilligan dekedaha, iyadoo si weyn loo saadaalinayo in labadaasi midkood loo dhiibi doono hogaanka ugu sarreeya maamulka Koonfur Galbeed oo xilligan iyagu ah gacanyarayaasha ama gacmaha midig ee xukuumadda ama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaasina u qaabilsan malafka ama siyaasadda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu qaaday tallaabooyin wiiqaya maamuladii isaga la jiray, sida Koonfur Galbeed Soomaaliya oo xilligan xaalad adag wajahaysa. Madaxweynaha ayaa doonaya in uu dhammaan maamuladii uu muddo kororsiga u sameeyey in uu gebi ahaanba soo koobo cumrigooda, islamarkaasina xilligan uu kuraasta ku wareejiyo ama u dhiibo dad isaga daacad u ah, isagoona shaki weyn ka qaaday hogaamiyaasha xilligan kuraastaasi ku fadhiya dowlad goboleedyada waa Koonfur Galbeed, Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle. Saraakiisha ugu sarreysa booliska iyo sidoo kale militariga ee ka howlgasha deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo looga yeedhay magaalada Muqdisho ayaa wararku waxay sheegayeen inay gaadheen halkaasi, islamarkaasina awaamiir ka dhan ah laga soo siinayo maamulka Koonfur Galbeed, laguna soo amri doono, sida ay sheegayaan ilo xogogaal ah, in ay si weyn uga soo horjeestaan maamulka Cabdicasiis Xasan Laftagareen, islamarkaasina ay ku biiraan dhaqdhaqaaqyada kasoo horjeeda ee ka socda Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaasina la rabo in kursiga lagu wedaariyo ama xilka looga qaado hogaamiyaha maamulkaasi Koonfur Galbeed oo isagu muddo saaxiib la ahaa xukuumadda hadda dalka ka talisa, islamarkaasina saarnaa tareenka Xasan Sheekh Maxamuud, kana mid ahaa xisbiga Xasan Sheekh. Balse horey ayaa loo yidhi siyaasaddu waxay leedahay dana joogtaha, balse saaxiib joogtaha male. Labada maanta ugu saaxiibsan siyaasad berri waxay noqon karaan labada iskugu nacab siyaasadda. Gabagabadii, Cabdicasiis Laftagareen wuxuu wajahayaa xaalad aada xasaasi u ah oo siyaasadeed iyo amni, iyadoo qarka u saaran yahay inuu iscasilo. Cadaadiska dowladda federaalka, dhaqdhaqaaqyada militari iyo khilaafaadka gudaha Koonfur Galbeed ayaa sababay in mustaqbalkiisa siyaasadeed uu noqdo mid aan la hubin. Natiijada tallaabo kasta uu qaado waxay saameyn doontaa xasiloonida gobolka, doorashada maamulka iyo nolosha shacabka Baydhabo iyo guud ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wararka qaar ayaa iyaguna sheegaya in Itoobiyaanku ay si weyn u garab istaageen madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed oo xilligan wajahaya culeysyo siyaasadeed iyo mid amni, islamarkaasina gudaha maamulkiisa laga dhex sameeyey ciidamo aada u tiro badan, iyadoona halkaasi lagu hubeeyey, islamarkaasina ciidamadaasi ay si weyn uga soo horjeedaan dhaqdhaqaaqyada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ku doonayaan inay doorasho iskooda ay ugu qabsadaan, oo taasi oo ka madax bannaan dowladda federaalka Soomaaliya, halka dowladda federaalka Soomaaliya ay dooneyso in doorasho iyadu ay og tahay ama ay qayb ka tahay ka dhacdo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaasina ah doorasho qof iyo cod, halka maamulka Koonfur Galbeed doonayo in doorasho dadban uu ka qabsado maamulkaasi, Laftagareenna uu doonayo mar kale siduu isugu caanashubi lahaa. Balse taasi waxaa u quusgoynaya oo maya leh mucaaradka gudaha ee ku abaabushay dowladda federaalka Soomaaliya oo iyagu taageero ka helaya dowladda dhexe, islamarkaasina taageero maaliyadeed iyo mid militariba siinaya si Laftagareen kursiga loo dhaafiyo. Laftagareen ma xajisan doona kursigiisa mise uu iscasili doonaa? Wakhtiga iyo maalmaha soo socda ayaa ka jawaabi doona.